Muuqaalkan aad ujeedaan, gabadhan waxaa la leeyahay waa gabadhii Saciid Cabdullaahi Deni. Maalin dhaweyto waxaa lasoo qarxiyey madaxda Soomaaliyeed. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala ha u gargaaree, hana u dambi dhaafay, ku digan mayno, waxyaaba xunxun inaan kasii sheeg sheegnana ma rabno. Laakiin madaxda Soomaaliyeed, maadaama ummaddii ay gacan bidixeeyeen, iyagana waxaa lagu imtixaamay owlaadoodii, reerkoodii. Gabadhan aad ujeedaan waxaa la leeyahay waa Saciid Cabdullaahi Deni gabadhiisii. Weliba meel yani waxaa weeye baar ah, Soomaalida baar bay u taqaanaa, laakiin club ah oo waxa weye laiskugu imaado, biyaha kulul iyo kan qabow iyo waxa weye kan cagaaran iyo kan buluuga iyo waxa weye gebi ahaanba dhammaan lagu cabo iyo geedaha kulkulul ayay yani waxa weye kasoo dhex muuqatay. Kaamirada qarsoon qaar ka mid ah ayaa soo qabatay. Maalin dhaweytay ahayd markii lasoo qarxinayay Faysal Cabd, yani muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, oo ah nin yani waxaa weeye maanta markii reer Somaliland dhankooda loo fiiriyo mas-uul yani waxa weye dhankaasi ka ah, gabar u dhalay isaga oo weliba ka mid ah yani waxaa weeye dadyooga ganacsatada reer Finland qaar kamid ah, gabar mas-uul yani waxa weye dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsanayn inay yani waxa weye qof mas-uula ay tahay, ayaa arkaysa maalin dhaweyt in lasoo qarxiyey. Muuqaal caddaynayo in yani waxa weye Faysal Cali Waraabe la lahaa gabadhaadii ayaa waxaa weeye meelahan tumanayso, adigina waxaad doonaysaa inaad xil u qabato dad yani waxaa weye intaasoo malyan ka kooban ayaa doonaysaa inaad xil u qabato. Faysal Cabdullahi, yani Faysal Cali Waraabe waa ninka yani waxaa weeye doonayey, kula tartamayey Cabdiraxmaan Cire kursiga hadda uu ku fadhiistay, yani kula tartamayo wey, oo yani doonayey inuu yani reer Somaliland ku hogaamiyo nabad iyo nolol inuu ku hogaamiyo rabo wey. Laakiin reerkiisii, culamada markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan qofka reerkiisa mar walbaba hogaamiyo ee hoggaanka saxda, ninka hoggaanka saxda ah ee weliba hoggaanna loo dhiiban karo, yani waxaa weeye markii dib loo fiiriyana taariikhda saxaabada iyo Rasulka sal ly slam, mar walba yani waxaa weeye siirada ambiyada iyo waxaa weye saxaabada ku qoran, mar markaad fiiriso, qofka hoggaanka loo dhiiban jiray waa hore wuxuu ahaan jiray qofka reerkiisa yani la yidhaahdo war ruuxan reerkiisuu hogaamiyey, hoggaan wuu qaban karaa. Si kale haddaan u dhigana, qofka reerkiisa gacanta midig ku qabsado ayaa hoggaanka saxdaa qaban karo. Haddaba marka shalay haddii Faysal Cabdullahi Cali Waraabe gabadhiisa la waday, maantana waxaa la wadaa Saciid Cabdullaahi Deni gabadhaan inuu dhalaa la sheegay. Waxaa la leeyahay marka Saciid Cabdullaahi Deni gabadhiisii waatan, wuxuu hogaaminayaana Puntland oo hooyada federaalka ah, oo maanta waxaan ognahay baaxad iyo yacni dad ahaan markii la fiiriyo, yani aan ognahay Soomaaliya markii yani waxaa weeye laba meelood loo dhigo meel kamid ah inay yani waxaa weye Puntland ay tahay aan ognahay, ayuu maanta hogaaminayaa, oo weliba uu leeyahay waxaan doonayaa inaan dadkan hoggaan saxan yani waxaa weye inaan u iftiimiyo. Laakiin reerkiisii, gabadhii u dhalay, caruurtiisii tarbiyatul awlaadkii looga baahnaa muusan siinin. Haddaba marka reer Puntland ma waxay ka sugayaan marka Saciid Cabdullaahi Deni inuu guul iyo gobonimo uu gaarsiiye? Marka ma waxay ka sugayaan inuu Saciid Cabdullaahi Deni uu gaarsiiyo, uu dhaho war Puntland waxaan gaarsiiyey shalay meeshuu Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa weeye raggii kasii horhoreeyey isaga, muxuu ahaa ninkani, muxuu ahay Saciid Cabdullaahi Deni, meeshay gaarsiin waayeen ayaan gaarsiinayaa miyuu yani waxaa weye gebi ahaan buu usoo bandhigaya uu leeyahay? Maya. Haddaba marka gabadhan baraha bulshada maanta yani muuqaalkan aad buu u wareegayaa, oo weliba waxaa la leeyahay war ninkii Siciid ahaa ha loo waco, ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo Siciidow, gabadhaadiyaa tarbiyadeeda ka shaqayn la'dahay, gabadhaadii baa hogaaminteedii aad kari la'dahay, gabadhaadii ayaa kaa farabaxsanaysa oo kuleh aabbu waa isqaawinayaa, naasareeb oo keliyaan xiranayaa, meel kalaa baan tegayaa, geedo kulkulul iyo biyo kulkulul baa waxaa weeye aan beerka iska yani waxaa weye iskaala dhacaya. Waxaadna rabtaana inaad reero dhan oo weliba yani waxaa weeye Soomaaliyadoo reer Puntlander ah inaad hogaamisaad rabtaa. Taasi tu yacni shaqaynaysa haddaba mata adigaan ku weydiinayaay. Markii yani waxaa weeye madaxdii ay noqdeen dad yani waxaa weeye nafsad ahaantooda yani aanan ku xirin aaminaad iyo waxaa weeye aanan ka shaqaynin nabadda iyo musuqa, intay meel iska dhigeen dadkii aanan wada siminoo hoggaan saxan yani waxaa weye dadkii aanan ku hogaaminin, iyagana waxaa lagu imtixaamay caruurtoodii, xaasaskoodii iyo sidoo kale reerihii qaraabada laah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare markii la tago, dadka yani waxaa weye hadda kolley isku galaas laguma jiro, isku meel lama istaagayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud meesha lasoo istaajiyo iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ma u malaysaa adigaa miskiinka hadday daawanayo in lagu soo istaajinayo? Malaha waa laga yaabaa inaad ka dambi badan tahay, laakiin dadkan waxbay dilaan, waxbay dhacaan, waxbay musuq maasuqaan, waxay yacni waxaa weye mararka qaar ku dhacaan waxyaaba gaf diinta ku ah. Waayo bulshada uu hogaaminayo maanta Saciid Cabdullaahi Deni waxaa oga xaqle oga horeeyo caruurtiisa inuu marka hore laga dareemo inuu hogaamiye saxan u yahay. Maanta Soomaaliya waxaa arkaysaa nin dhanoo maalin dhawt waxaa lii sheegaya wasiirka yani waxaa weeye muxuu ahaye hawada miya mise wasiirka waxbarashada muu aha, ma aqaana, Jubbaland. Nin waxaa la ii sheegayey yani waxaa weye Digil Mirifle kasoo jeedaa, reerahan dabara laleeyahay waa reerehe. Waxaa la ii sheegayey nin yani waxaa weye kasoo jeedo lo ku raaci jiray dhankan maxay aheeday Jubbada Dhexe ayaa waxaa la ii sheegay asagoo lo'diisa la jiro oo subaxdii xoolihiisa dareersaday, yaa intii loo yeeraa la yidhi reerkaaga wax adig ku dhaamo, yani waxaa weeye maanta kaa muuqroon meesha laguma arkay, kaalay. Waa ninoo wasiir hadeertaan maanta. Marka waxaad arkaysaa dalkeenna Soomaaliyeed dadka maanta hogaaminayo reerahooda ayaa in laga fiiriyo loo baahnaa. Reerihii lagama fiiriyo, waxbarasho lagama fiiriyo, dhaqan lagama fiiriyo, qofka diintiisa lama fiiriyo, qofka shaksiyadiisa yacni ma wanaagsan taha lama fiiriyo. Waxaa la leeyahay wax ma cuni karaa, wax ma goosan karaa, haa, noogu yeera kaalay, wax nala gooso ku dheh. Ilaa waxaa weeye dalkeenna Soomaaliya maanta wuxuu yahay cad yaroo yani waxaa weeye hilib ah oo intii dhexda ay gashteen madaxdan, yani waxaa weeye qof walbaba yani dhinaciis ka duulayo, yani inuu dhinac ka goosan rabo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkan waa ujeedaa meesha maanta yani waxaa weye gebi ahaanbo lagu hogaaminayo. Saciid Cabdullaahi Deni maanta waxaa laga rabay in markii gabadhiisa la arko uusan hogaamin karin la arkay, reerkiisa ay sidaa yihiin, waxaa la rabay in la dhaho warniyow xilkan maba qaadi kartid mas-uuliyaddan, ilaan waxaad qaadi weysa mas-uuliyadda 10 ruux oo qoyskaada ka mid ah ayaad mas-uuliyaddooda qaadi weysa. Shaksi ka mid ah maanta waxaa weye ceebtaada banaanka keenay. Ceebaha qaar Ilaahi subxaana wa tacaala ha asturee, laakiin looma baahno in meelaha qaar maanta yacni iyo weliba xilalka qaar in dadka qaar loo dhiibo. Dalkeenna Soomaaliyeed calooshiis u shaqayste, caada qaate, aanan wax dan uu ka leeyahay jaxaanjax adduun iyo mid aakharaba aanan lahayn ayaa yacni gebi ahaanba loo dhiibaya oo laleeyahay warna hogaami, maadaama ina yani waxaa weye ina ayaa tahay hebel hebel war waa u dhiibi waa yani waxaa weye waa dadka la yaqaanay, war wax ma baratay iyo war yani waxaa weeye xaggee waxaan waa adiga qudhaada iyo reeraha iyo xaggee wax idin kala marayaan ma laha. Waxaa leeyahay war haloo dhiibo xilka yani dusha laga saara leeyahay, hayana hogaami. Ilaahay subxana wa tacala horta noo dambi dhaafo. Waxaa weeye dambi dhaafka mar walbo yani in Ilahay la weydiisto wax yani waxaa weeye ku sugan weeye raxmadda Ilahi subxana wa tacala mid kamid weeye. Ilahi subxana wa tacala noo dambi dhaafanay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi waxaan leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan oo subscribe intaan noo saartid, like-na noo saartid, aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.